25-kii Oktoobar ayay su-aashu ahayd baan filayaa. Sidaa la socotaan, maanta waa 25-ka Oktoobar, waa maalin dastuuri ah. Xeeroosaadka baarlamaankuna saasuu u cayimayaa in 25-ka Oktoobar labada kal fadhi ee baarlamaanka ee caadiga mid ka mid ah in la furo. Waxaa kaloo dastuurka ku qoran qodobka 81 awoodaha madaxweynaha ama waajibaadka madaxweynaha in madaxweynuhu uu furo kalfadhiga baarlamaanka, isla markaas uu warbixin ka siiyo xaaladda dalka ku sugan yahay. Waxaad ogtihiin maanta inay dalka arrimo badan oo abaaro, dagaallo, doorashooyin intaba ay ka jiraan. Runtii ma dhicin maanta baarlamaankii inuu furmo, waxaana anigu u arkaa inay tahay nasiib darro. Waxaa igu maqaalo ah in loo qorsheeyey markii hore in madaxweyne ku-xigeenku furo, laakiin arrintaasu arrin sharciya maaha. Haddaan la xiriirnay guddoonka baarlamaanka, dastuurka iyo qodobka 81, 82 ee dastuurka Puntland waxaa ku cad in madaxweynuhu hadduu dalka joogo isaga ay shaqadaas u taallo. Saa darteed kolley madaxweynihii maanta ma imaan. Maxaa kaloo la gudboonaa marka guddoonka baarlamaanku inay sameeyaan ama guddoomiyaha baarlamaanku inuu sameeyo? Waxay ahayd inuu furo baarlamaanka. Dadkii waa yimaadeen, baarlamaankii dhan waa joogay, fariimaha loo wada diray, fariimo dambe xataa dib looguma celin sababta waxa iska bedelay. Hoolkii baarlamaankana lama furin. Waxay ahayd hoolka baarlamaanka in la furo, baarlamaanku markaa inay wax isweydiiyaan, halkaasna ay ka dhalato waxa la samaynayo. Haddii markaa madaxweynaha la sugayo iyo haddii la furanayo iyo haddii wax kale la samaynayaba, taladaa waxay u taallaa golaha wakiilada oo dhan. Cid gooni ah na kuma takrifali karto, go-aan gooniyana ma gaari karto. Runtii hoolkii baarlamaanka lama furin. Waa jirtaa in guddoonka ama guddoomiyaha baarlamaanku ay ka timi in maalmo dib loo dhigo, laakiin arrintaas layslama afgaran. Marka waxaan ku baaqaynaa guddoomiyaha baarlamaanku maanta shaqo baarlamaanka laga rabay inuu qabto ayuusan qaban, shaqo madaxweynaha laga rabay inuu qabto ayuusan qaban. Saas darteed waxaan ku baaqaynaa guddoonka baarlamaanku inuu berri subax furo hoolka baarlamaanka, isla markaasna madaxweynaha waxaan ku baaqaynaa, maadaama waqti xun xasaasiya lagu jiro, maadaama waajibaadkiisa dastuuri ay ka mid tahay inuu yimaado baarlamaanka, baarlamaanka fadhiga inuu u furo si shaqadiisa u wato, warbixin inuu siiyo. Haddii marka madaxweynuhu imaan waayana, goluhu mar walba waa inuu shaqeeyaa oo shaqadii isaga laga rabay. Haddii madaxweynuhu shaqadiisa gabo, baarlamaanku waa inuu shaqadiisa qabsadaa markaas.
Maalintii u asteysnayd in baarlamaanka kalfadhigiisa labadiisa kalfadhi mid ka mid a uu furmo 25-ka Oktoobar sida sharcigu qabo. Sababta waxaa laidiin sheegay waa sida la sheegay, xildhibaanadu sheegeen, baarlamaanka xaggiisa wax dhiba kama imaan. Xildhibaanadii waa yimaadeen, waa la wargeliyey, wufuuddii iyo ergadii kasoo qaybgeli lahayd waa timid, adduun international ha noqoto ama local ha noqoto ama isima ha noqoto. Baarlamaanka maanta wuxuu la furmi waayey, waxaa eedeeda leh oo dhaliisheeda leh waa guddoonka baarlamaanka, gaar ahaan guddoomiyaha. Yaan la isku qaadin guddoomiyaha baarlamaanka oo baarlamaanka af speaker ah ama afhayeenkii ayaa baarlamaanka maanta waxa weeye furi waayey. Baarlamaankuna annaguna waa la hadalnay, waxaanan ka codsanay baarlamaanka inuu furo. Nasiib darro maanta ma dhicin taas. Cududaar aan maaragtay aqbal ahaynna waa sheegay oo ah madaxweynihii baan joogin. Madaxweynihiina xaggee jiraa? Boosaaso ku sugan yahay oo ah dalka meel ka mid ah. Inuu yimaadaahi wax cusriya ma aha. Waxaan filayaa marka arrintaa waxaan leenahay madaxweynuhuna waa inuu si degdega ku yimaadaa oo soo galaa berri. Berrina waa inuusan kalfadhigii furmaa. Caanadaata dabadooda la qabtaa shalay, maanta hadduu furmi waayo berri kalfadhiga waa inuu furmaa. Baarlamaanka o dhanna saasay ku baaqayaan. Guddoomiyahana waxaan leenahay baarlamaankaa matashaaye, xukuumadda ma matashid, baarlamaankaa matashaa, iyaga wakiil ka tahay. Sharciga iyo dastuurka ina ilaalisa xaq lagugu leeyahay. Dalkuna hadda wuxuu u baahan yahay wax badan baa la rabaa in la isweydiiyo. Colaadaa jira, abaaraa jira. Madaxweynuhu shalay Boosaaso ka degay, wuxuuna sheegay colaadda Gaalkacyo markuu ka hadlayey inuu ku eedeeyey dowladda federaalka ah oo uu yidhi arrintaa waa ka fiirsanaynaa kasii shaqaynta dowladda hadday colaadda noocaas samayso. Marka Ilaahay runa ka dhigo. Hadda ka hor 4.5 haddii banki muu yimaado xataa waa xasuusannahay, laakiin inaysan tii noqon baan rajeynaynaa maantay. Dalkii dadka u dhaartay waa kuwan, inuu ayaga mowqifkooda iyo dareenkooda la qaybsado, colaadda iyo dhibka ay qabaan la qaybsado. Maantoo kale waxaa laga rabaa inuu Gaalkacyo ka dego Oo uu la qaybsado dadka dareenkooda, oo dhaawaca soo booqdo, oo uu difaaca tago, oo uu maaragtay nabad ka shaqeeyo.
Wuxuu ku jiraa doorasho. Saddexdaa qodob oo ku jira annaga madaxweynaha haddaad wax naga weydiiseen iyo kalfadhigu wuxuu furmaayey u furmi waayey, waxaa madaxweynuhu mas'uuliyaddiisu tahay inuu baarlamaanka hor yimaado, warbixinta abaaraha iyo warbixinta colaadda iyo midda doorashadaba inuu baarlamaanka warbixin ka siiyo, inuu isagoo kalfadhiga furo baa laga rabaa. Boosaasuna ku sugan yahay, kasbuna shalay uga degay Boosaas isagoo jooga oo kasoo degi kara magaalo madaxda, kalfadhigana furi karaa kadib. Annaga baarlamaan ahaan waxaanu ka rabnaa guddoomiyuhu waxa weeye in holka noo furo xaqu leeyahay keliya, wax kalena ku eedayn mayno, laakiin isagu waa ninkii furi lahaa dastuuriga oo qusaynaysay weeye. Waa inuu yimaada, waa inuu yimaada, waana inuu fura baarlamaanka, baarlamaankana waa inuu warbixin ka jeediyaa, su'aalaha baarlamaankana waa inuu ogolaada. Intaasaan saxaafadda u marinayna.
Xildhibaan, su'aashaan ku weydiin.
Gudoomiyaha mala hadashay markaa? Gudoomiyaha arrintan ma kala hadashay?
Guddoomiyaha waa kala hadalay arrintaas, aniga iyo annaga iyo ragga iyaga la hadlay iyo guddoomiyuhu sumaana afgaran. Annaga waxaanu niri berrito waa inuu yimaadaa, waa inuu yimaadaa. Go'aanka iyagu waxay tahay inuu berri kalfadhiga yimaado, baarlamaanka o dhan baa arrintaa qaba, waa inuu yimaadaa, waa inuu yimaadaa.
Baarlamaanka o dhan baan qabaa.
Hadduusan berri madaxweynuhu imaan, kalfadhigii maxaa laga yeelaya?
Wixii nala gudboon baanu ka yeelaynaa, annagu wixii nala gudboon baan ka yeelaynaa.
Wuu furmayaa kalfadhiga.
Baarlamaankuna mar kasta inuu hoolka yimaado oo furto waa ku waajib.